Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo Somaliland ka dalbatay inay ka qayb qaadato wadahadallada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maanta shaacisay inay hakadgelisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha tegayay kana imanayay dalka Soomaaliya. Ciidamada badda ee Maraykankuna waxa ay baadhayaan in Soomaaliya uu ku wajahnaa hub sharci darro ah oo Shiinaha laga keenay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warkii oo fidsan. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa waxyaabihii qarsoonaa ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ka socday dowladda Carbeed ee Qatar oo dhowaan socdaal ku yimid Hargeysa. Warbaahinta Somaliland Chronicle ayaa baahisay ilaa wareedyo ay sheegtay in wafdiga ka socday dowladda Qatar oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo xaluhelidda khilaafaadka, Doctor Mudlaq Binu Maajid Al Qaxdaani, uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sheegay inay doonayaan inay xidhiir labageesood ah yeeshaan Qatar iyo Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in Somaliland xafiis uga furaan hay-adda Qatar u qaabilsan kaalmooyinka ee loo yaqaano Qatar Charity. Warku waxau intaasi ku daraya in wafdigu uu madaxweynaha Somaliland la wadaagay doonista dowladda Qatar ee ah inay qayb ka noqoto dadaalada caalamiga ah ee wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland Chronicle wuxuu intaasi raaciyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wafdiga Qatar u sheegay in mowqifka Somaliland ee wadahadalada iyo kalsoonida ay ku qabto qadiyadeeda madax bannaanidu u saamaxayso inay meel kasta kaga qayb galaan wadahadallada dhexdhexaadinta ah, sidoo kalena aqbalayaan cid kasta oo arrinta dhexdhexaad ka ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warku sheegay inuu wafdiga Qatar ku wargeliyey inay Somaliland diyaar u tahay inay sugto inta ay Soomaaliya ka baxayso xasilooni la'aanta siyaasadeed ee hadda haysata. Arrinta kale ee wafdiga Qatar iyo madaxweynaha Somaliland ka wada hadleen ayaa lagu sheegay in diyaaradda Qatar Airways ay duulimaadyo toos ah ka bilowda Somaliland. Xilligan la joogo, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa ah ta keliya ee duulimaadyo toosa ku timaada Somaliland. Ugu dambayntii, Doctor Mudlaq Binu Maajid Al Qaxdaani oo wafdiga Qatar hogaaminayay wuxuu bogaadiyey xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland iyo inay aqbashay inay xidhiir laba geesood ah la yeelata Qatar, inkastoo xidhiir laba geesood ah la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Kenya ayaa maanta shaacisay inay hakadgelisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha tegayay kana imanayay dalka Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ah. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa saaka ku warantay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya ka dhexeeyey, iyadoona isla saakaba la hakiyo duulimaadyo ay ku tegi lahaayeen dad shacab ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Tallaabadan dowladda Kenya qaada ayaa imanaysa xilli Khamiistii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay dib u soo celisay xidhiirka diblomaasiyadeed ka dhexeeya dowladda Kenya. Lama oga sabab dhabta ah ee ka dambaysay in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday hakinta duulimaadyadii diyaaradaha Soomaaliya ku tegi jireen iyo welibana kuwii ka iman jiray. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaantay go'aanka Kenya ay ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, xilli labada dal uu dib u soo celiyey xidhiirkoodii diblomaasiyadeed ee hore u go'ay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista iyo hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in aysan waxba kala socon go'aanka Kenya ay ku hakisay duulimaadyada, sidoo kalena aysan ka celin wax wargelin ah madaxda dalkaasi.
Idinkala hadasha.
Kolba aniga sidaad ogtahay hadda waa maqanahay, makaan joogaa, cumradan u joogaa, laakiinse hadda wax oo kale oo ka duwanay go'aan noocaan ay qaadanayso dhalalama soo socodsiin, kamana warqabo. Waraaqda notamkan saaka ay soo saartay unbaa ayaan arag. Marka hore qaad lama keenayn, sidaad ogtahay si uu bilowday coronaha, qaadka Kenya ka imaan jiray waa kii istaagay. Haddana markii la rabay in wax la soo celiyo, waan dareensannahay, waxaa la rabay in labada dowladood heshiiskoodii diblomaasiyadeed inay soo celiyaan, laakiinse wax wada kala bedelasho ama ganacsi ama noocyo kale cidna islama gaarin. Shalay unbaa waxaan maqalnay galabtii in diyaarado jaada waddanka u soo socdaan. Marka kolba waa aviationka Kenya waan la xiriirnay, waxaan nidhi arrintaas hadda ilaa hadda weli lama gaarin, go'aanna ma haysano oo go'aan weli soo baxay oo in.
Waxyaabihii pending ahaa oo la rabay in laga wada heshiiyo, taas waxay u baahan tahay waqti inay u baahnayd. Waxaa nagu soo wargeliyay inay yidhahdeen consignment qaado badan baan rabnaa inaan keenno, madaxweynaha iyagaana amray inaan qaadno. Soomaaliya waa dowlad xora, ayadaa taqaano og qaabka iyo sidii iyo heshiisyada sidii loo soo celinayo. Marka taas iyo tan wax isleh oo iskeeni kara maaha. Waxyaabo badan oo kale u baahan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Kalsoonidii dadka labada wadan marka horeba keentay in xiriirku go'o la soo celiyo, laakiinse inay iska qaadato go'aan gooni ah, tacid iska qaadato ama tiraahdo waan raraynaa jaad ayaan geenaynaa, ay raraynaa, haddiina laka diidana diyaaradahan joojinayna, taas waa laba waxyaabood isqaban kara maaha, wax islana maaha, isku noocna maaha.
Kenya ayaa sheegtay in ilaa bisha sideedaad ee sanadkan ay hakinayso duulimaadyada taga iyo kuwa ka imanaya Soomaaliya. Sanadkii hore bishan Ogost ayay ahayd markii dowladda Kenya ay sidan oo kale hakadgelisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka bixi jiray Soomaaliya, kadib khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dal ee dariska ah. Iyadoo dunida muslimka guud ahaanba caawa si weyn isha lagu wadahayay bisha soonfur ee Shuwaal, ayay inta badan waddamada dunida muslimka ah ku dhawaaqeen in maalinta berri ah oo Arbaca ah ay tahay maalin soon ah. Dowladda Sacuudiga oo inta badan si weyn loola socdo hadba warka ay ka soo saarto sannad walba bilashada bisha Shuwaal ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqday in maalinta berri ah la buuxinayo 30-ka bisha Ramadaan, maalinta Khamiistaana ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa sheegay in la dhammaystirayo 30-ka bisha Ramadaan, maalinta Khamiistaana ay noqonayso maalinta koowaad ee Ciidalfitriga, sida uu sheegay wasiir Khaliil.
Saan culimmadii aan u magacaabay guddida ilaalinta bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal waxay fadhiyeen xarunta wasaaradda diinta iyo Awqaafta ilaa iyo galabta. Gobolladii dalka oo dhan waanu la hadalnay, gobol gobol baanu la hadalnay. Culimmadii horena guddiye leyna guddiyadoodii baan la xidhiidhnay. Intuba waxay caddeeyeen inaan bishii la arag oo bishii ay ka qarsoontay. Sidoo kale gobolka Geeska Afrika isagana waan la xidhiidhnay oo waxaanu la hadalnay Jabuuti, dalka Jabuuti jaarka aynu nahay, dalka Soomaaliya jaarka nahay, iyaguna kililka shanaad goobo ka mid ah, iyaguna waxay caddeeyeen bishii ilaa haata inaan la arag. Qaarkoodna waxay iclaamiyeenba inay birit Ramadaan tahay. Sidaa darteed waxaan isku daynay inaanu caalam alislaami isagana aan ka war doonno, hadday tahay Malaysiya, hadday tahay Indonesia, hadday tahay Turkiga, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Gadar, hadday tahay dalka Imaaraadka. Intuba waxay caddeeyeen bishii inaanay galabta muuqanin oon la arag. Sidaa darteedna ay yidhaahdeen berito waa Ramadaan Arbacada, Khamiistuna waa bisha Shawaal kowdeedii. Markaa beri Arbacada oo 30-ka bisha Ramadaana ayaynu buuxsanaynaa. Waxaynu insha Allahu tacala iska tukanayna taraawiixdeennii, waxaynu dhammaystiraynaa khayrkii Ilaahay inoo shubeeyey baynu dhammaystiraynaa haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu ogeysiinaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan muslimiintana maqlaysana arkaysa in berito ay tahay Ramadaan oo 30-kii aynu buuxsanayno, ciidduna ay tahay maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentan. Warkan warkaxiga ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.